Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada war waxaan dal iyo dibadba idinka hayno. Qodobada warkeena ugu dooroona waxaa ka mid a dagaaladii ka socday waqooyiga dalka Itoobiya iyo meelaha ay marayaan iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. 16 xubnood oo ka tirsan shaqaalaha UN-ta ee ka shaqeeya dalka Itoobiya oo xabsiga loo taxaabay. TV laga leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida oo maxali ah oo albaabada la iskugu dhuftay iyo waxaa ka dambeeya in albaabadaasi la iskugu dhufto TV-ga loo leeyahay si shaqsiya. Maayarka magaalada Addis Ababa oo dhiirigelin u siiyey ciidamada dowladda federaalka 20 milyan iyo 100 loo ah. Hay-adda Human Rights Watch oo ugu baaqday African Unionka iyo United Nationka in la qabto shir deg deg ah, isla markaana lagu joojinayo dagaaladan kasii holcaya dalka Itoobiya, iyadoo sheegtay hay-addu in si deg dega loogu baahan yahay shir laba geesooda oo looga hadlayo xaaladda dalka Itoobiya si loo joojiyo dhibaatadan sii fidaysa. Iyo warar kale oo xasaasiya ayaa daawadayaal warkeena ku maqli doontaan, balse inteena u gudagelin waxaan si qadarin iyo xushmad le idinka codsanaynaa, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar, like-ta, share-tana raaci si uu u gaadho saaxiibadana kaleeto. Mahadsanidin. Aan ku bilaabay dagaalada ka socda dalka Itoobiya ee marba marka ka dambeysa sii holcaysa ayaan warkeena ku bilaabaynaa. Ee xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka Itoobiya ayaa laga dayrinayaa dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya ee sii xoogeysanaya, iyadoo xogaga dagaalamaya uu midba midka kaleeto sheeganayo in uu ka guuleystay. Xogaga TDF ayaa dagaaladii ugu dambeeyay ee waqooyiga dalka Itoobiya, waa gobolka Axmaarada iyo gobolka Canfarte, ayaa sheegtay in ay ka gaareen dagaalada guula waaweyn. Waxay xogaga TDF ay sheegeen in aysan jirin cid iska caabin karta, islamarkaana dagaal kala hor imaan karta, ayna dowladdu awoodeedu noqotay diyaaradaha kor gantaalka kasoo turtuura. Ururka TPLF ayaa sheegay in caasimada Addis Ababa aysan waxba u jirin, ayna u fududahay in ay qabsadaan, balse ay u turahayaan shacabka ku sugan caasimada Addis Ababa. Xogaga TDF iyo kuwa Hoola oo iskarabsanaya ayaa sheegay in ay caasimada u jiraan in ka yar 100 kilomitir. Waxa ayla madax bannaan ayaa sheegaya in ururka OLA iyo xogaga TDF ee iskarabsanaya ay doonayaan in ay caasimada kasoo galaan dhinacyada, iyagoo la sheegay in ay ku hareereysan yihiin caasimada Addis Ababa ayna u jiraan in ka yar 100 kilomitir. Ururka Ola ayaa la doonayaa in ay caasimada kasoo galaan dhinaca kilalka Oromada, kuwa halka oo ururka kale ee TDF na la doonayo inay kasoo galaan dhinacan gobolka Axmarada. Dagaaladan ka socda waqooyiga dalka Itoobiya iyo dhammaanba Itoobiya ayaa caalamku ku wareeray, iyadoo caalamku ay kasoo saarayaan warar kala duwan. Beesha caalamka ayaa marar badan kasoo saartay bayaano kala duwan, iyagoo ku sheegay in loo baahan yahay xal deg deg ah, islamarkaana la rabo in la furo wadahadallo. Ergeyga gaarka ee Midowda Africa ayaa muddaba ku sugnaa dalka Itoobiya, isagoo doonahaya dadaalo badanna ku bixinaya in la furo wadahadallo u dhexeeya labada dhinac si loo joojiyo colaada kasii qarxaysa dalka Itoobiya. Mar uu ergeygan bixiyey waraysi kooban ayaa wuxuu sheegay in ay jiraan heshiisyo yar oo hordhaca, balse wuxuuse tilmaamin heshiisyadaasi. Wuxuu sheegay ergeygu inay labada dhinacba doonayaan in la furo wadahadallo, hase yeeshee aan ku guda jirno sidii aan u furi lahayn wadahadalladaasi. 16 xubnood oo ka shaqaynayay kana tirsan UN-ta una shaqaynaya dalka Itoobiya ayaa xabsi loo taxaabay, iyadoo dowladdu ay ku eedeysay 16-ka xubnood ee ka shaqaynayay hay-adda UN-ta ee dalka Itoobiya in ay gacan saar la leeyihiin ururada mucaaradka ee ka dagaalama dalka Itoobiya, waa ururka TDF iyo ururka Hoolaaye. 16-kan xubnood ee la xidhay ayaa la sugayaa in berito lasoo horkeeno maxkamadda, iyadoo warbaahinta caalamkuna ay ka dayrinayaan xaaladooda 16-ka sargaal ee la xidhay. Waxaa la sheegay in Itoobiya dadka ay ka shakido ay adag tahay sida ay u baxaan, ayna aad iyo aad uga walaacsan yihiin 16-ka xubnood ee la xidhay ee ka shaqaynayay hay-ad dalka Itoobiya ee u shaqaynayay hay-adda UN-ta.
16-kan xubnood ayaa la sheegay in ay gacan saar la leeyihiin ururka TPLF iyo ururka OLA oo ka dagaalama dalka Ethiopia. Maayarka magaalada Addis Ababa ayaa dhiirigelin weyn u sameeyey ciidamada militariga ee dalka Ethiopia, isagoo maayarku ku sheegay in uu garab taagan yahay ciidamada militariga ee dalka Ethiopia. Waxaa maayarku uu maanta guddoonsiiyey ciidamada dowladda federaalka ee Ethiopia ee waa kuwa militariga 20 milyan oo lacagta Itoobiyaanka iyo 100 sac oo loo ah oo la doonayo in ay qashaan militariga. Maayarka ayaa sheegay in uu hiil iyo hooba garab taagan yahay militariga dalka Itoobiya, isla markaana wuxuu sheegay in ay militarigu ay yihiin geesiyiin kasoo hoyay dagaaladii ugu dambeeyey guulo aad u waaweyn oo la taaban karo. Maayarka ayaa sheegay in militariga dalka Itoobiya aysan ahayn dad ururo yaryar ay leexin karaan, isla markaana ay yihiin rag geesiyiin ah, jabiyeyna ururadii ka dagaalamayay dalka Itoobiya. Maayarka ayaa hadalkiisa intaasi kusii daray in militariga dalka Itoobiya uu garab taagan yahay uuna mar waliba xaaladooda la socon doono. Hay-adda Human Rights Watch ayaa ugu baaqday African Unionka iyo United Nationka in loo baahan yahay xal degdeg ah in laga gaadho dagaalada ka socda dalka Itoobiya. Hay-adda ayaa sheegtay in dhinacyadu loo baahan yahay in lasoo kala dhexgalo islamarkaana la joojiyo dagaaladan saameynta ba'an ku yeeshay shacabka dalka Itoobiya. Hay-adda ayaa sheegtay in dagaalada intii ay bilowdeen ay shacabku la kulmeen khasaaro aad u ba'an oo ah dhimasho iyo dhaawac iyo barakacba. Hay-adda ayaa sheegtay in loo baahan yahay xal degdeg ah, isla markaana loo baahan yahay cid walba oo ka qayb qaadan karta joojinta xabadda iyo dagaalada ka socda dalka Itoobiya ay tahay xal lagama maarmaana. Hay-adda ayaa sheegtay dadka barakacay in ay ka badan yihiin 1 milyan oo qof, iyadoo sheegtay dhimashadana inay aad iyo aad u badan yihiin ayna la soo koobi karin. Ugu dambeyntii, TV-ga maxalliga ee laga leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa albaabada la iskugu dhuftay, iyadoo komishineerka dowlad deegaanka Soomaalidana uu warbixin ka soo saaray. TV-ga ayaa la sheegay in uu baahiyey war aan loo baahnayn, isla markaana dhalin kara colaado iyo barakacba dhalin kara. TV-ga ayaa lagu soo eedeeyey in uu dhex galay waxaan loo baahnayn, isla markaana uu jebiyey shuruudda dalka Itoobiya u taala. TV-ga ayaa ahaa TV-gii koowaad ee shakhsi shakhsi ah loo leeyahay ee laga furo dalka Itoobiya, iyadoo TV-ga uu la kulmay marar badan marxalado kala duwan, hase yeeshee uu ahaa ilayskii indhaha ee shacabka, tabinahayeyna wararka xaqiiqooyinka ee ka socda dalka ee ka jira dalka Itoobiya. TV-gan ayaa marar badan shacabku u mahad celiyeen ayna dhaheen waan ku nuursannay, wuxuuna noo soo tabiyaa warar xaqiiqooyina, islamarkaana aysan tabinaynin TV-yada kaleeta ama warbaahinta kaleeta ee ay leedahay dowladda. TV-gan ayaa albaabada la iskugu dhuftay, waxaana TV-ga la sheegay in mas-uuliyiinta ugu sarsareyso loo horkeeni doono maxkamadda. Daawadayaal, war waxaan caalamka idinka haynay waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa guul iyo ogobanimo.